Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Maskaxmaal. Barnaamijka Maskaxmaal aalaaba waxaad kala socotaan telefishinka BC 24 TV. Waxaanu soo galaa isbuuciiba hal mar. Waa barnaamij aan ugu talagalnay inaanu shacab weynaha ku nool magaalada Hargeysa kolba su-aal kadisa aanu soo weydiino. Isbuucyadii hore waad daawanayseen oo su-aalaan kolba soo weydiinaynay, dadka qaarna way garanayeen, dadka qaarna may garanayn. Isbuucan haddaba wuu ka duwan yahay isbuucyadii hore. Su-aasha aanu isbuucan dadka weydiinay waa su-aal kadisa oo qofku u baahan inuu maskaxda ka yara shaqaysiiyo, uu su-aasha qofka weydiinaya intuu u fiirsado kadibna uu ka jawaabo. Waa su-aal dhinacna ka adag marka dhinac laga eego, dhinac kalena fudud. Haddii aad u fiirsato way fudud tahay, balse haddii aanad u fiirsanayd jawaabta war isku qaadana way kugu adkaanaysaa. Bal nala soo daawada qaabkaan usoo weydiinay iyo waxa ay dadku inoogu jawaabeen. Waa kuwan shacab weynaha ku nool magaalada Hargeysa oo isku dayaya inay su-aasha ka jawaabaan.
Cabdinaasir Saalax walaal.
Cabdinaasirow, kaba soo qaad hudheel baad sikadiisa usoo gashay adoo gaajoonaya, gaajo ku hayso. Markaad miiskiisa ugu fadhiisatay, ninka mudalabkee ku imanaya su-aasha ugu horreeya ku weydiinaya waa maxay?
Kolley soo dhoweynta kadib maxaad u baahan tahay wey. Haa.
Adoo gaajoonayaad sikadiisa hudheel usoo gashay, hudheelka markaa saa usoo gashay, miiskiisa ugu fadhiisatay, ninka ku imanaya mudalabkaa muxuu ku weydiinaya?
Dee anaaba weydiinaya, odhanaya kan waxa.
Adaa weydiinaya?
Haa.
Isaga waxba kuma weydiinayo?
Inta haddaanu weydiina anaa weydiinaya kaga horreynaya bal waxay.
De wuxuu weydiinayaa markuu mudalab ka yimaado, maxaad rabtaa dee? Haa.
Wax kale kuma odhanaya?
Maxaad cunaysaa buu ka odhanaya dee. Haa. Iyo maxaad cabaysaa, labadaas u deeqaana haddii cabitaan haya. Haa.
Xasan Maxamed Cabdi walaal.
Waaye Xasanow, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, waabad gaajooto, hudheel baad gashay, daf baad tidhiyo, markaad miiskiisaa ugu fadhiisatay nin baa kugu soo cararaya mudalaba, kolley waxbuu ku weydiinaya soo ma? Waxa uu ku weydiinaya waa maxay?
Dee waa maxaan keenaa iyo wixii aad u baahnayd aad dalbanaysa markaa.
Kaba soo qaad adigoo gaajoonaya baad hudheel sikadiisaa usoo gashay. Markaad sikadiisaa usoo gashay eed miiskiisaa ugu fadhiisatay, caadiya nin baa ku imanaya, ninkaas muxuu ku weydiinayaa?
Dee maxaad dalbanaysa buu ku weydiinaya. Haa. Dee maxaad dalbanaysa buu ku oranaya.
Waay, shukran. Adoo gaajoonayaad soo gashay hudheel, hudheelkii markaad saa usoo gasheen, caadiyan miiskiisaa ugu fadhiisatay, ninka ku imanaya muxuu ku weydiinayaa?
Wuxuu weydiinayaa dee waa dalabkayga, waxaan u baahanahay dee u soo galay. Uma malaynayo.
Adoo gaajoonayaad soo gashay hudheel, markaad hudheelkii daftiri aad markiiba miiskiisaa ugu fadhiisatay, ninka ku imanaya muxuu ku weydiinayaa?
De wuxuu weydiinaya dalabkaygu weydiinaya, waxaan doonaya weydiinaya markiiba.
Cabdisamed Mahad Siciid.
Cabdisamadow, kaba soo qaad waxaad soo gashay hudheel adoo gaajoonaya, markaad daftiri aad miiskiisaa ugu fadhiisatay, ninka ku imanaya muxuu ku weydiinayaa?
Markaan daf soo idhi ee igu celi.
Eg, hudheelkii waad soo gashay, markaad soo gashay hudheelkii adoo gaajoonaya aad miiskii ku fadhiisatay, ninka ku imanaya mudalabka ah muxuu ku weydiinayaa?
Miiska laguma fadhiistay, kursi waa lagu fadhiistay. Ka kac.
Waay, shukran.
Magacaygu walaal waa Yaasiin Cabdiraxmaan Xaashi.
Yaasiin, su-aashaan jecel inaan ku weydiiyo isbuucan waxa weeyaan, kaba soo qaad adoo gaajoonaya sikadiisa waxaad u gashay maqaaxi baad u gashay, maqaaxi markaasaa u gashay miiskiisaa ugu fadhiistay, ninka mudalabkee kugu imanaya su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waa maxay?
Dee maxaad cunaysaa weeyaan, maxaad dalbatay yani maxaad
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta inkastoy su-aalahan kadis nagu haayeenaan diyaar aan ahayn markii hore, haddana haddii aan isku dayo jawaabtu waxay noqonaysaa waxyaabihii meesha hayey, alaabtu hayey buu kuu tirinayaa isagoon dalabba ku weydiin. Marka adaa ka dhex dooranaya waxaad u baahan tahay iyo baahidaada waxay tahay.
Wuxuu ku weydiinayaa maxaan kuu keenaa ya.
Hubtaa?
Aa, hubaa.
Su-aashaan ku weydiinayna waxa weeyaan maanta, adoo gaajoonayaad soo gashay maqaaxi baad soo gashay ama hudheel, kadib markaad miiskiisaa ugu fadhiisatay, ninka ku imanaya mudalabkaa su-aasha ugu horreeya ku weydiinaya waa maxay?
Walaal, maxaan kuu keenaa ama maxaad dalbanaysaa, cuni karaysaa? Ay tahay.
Maxaad rabtaa weeyaan dee, maxaa kuu keenaa? Haa.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkeenii Maskax Maal. Kolley waad daawanayseen, dadkiina qaar baa is odhanaya oo maxaa ka macnaa haddii intuu qofkii hudheel galo uu ku fadhiisto miiskii, kadibna uu ninkii mudalabka u yimaado, kadibna yani maxaa ka macnaa in la dhaho ninkaasi muxuu ku weydiinayaa? Laakiin Soomaalideena inta ugu badan waxaa lagu xantaa inay yihiin dad deg deg badan oo aan waxba u fiirsan. Su-aashu intaa way kasii macno weyn tahay. Su-aashu wax weyn haddii aad u fiirsato in adigoo gaajoonaya haddii aad hudheel gashay, kadib aad miiskii ku fadhiisatay, kadib ninka kuu imanaya ee mudalabka kaa qaadaya muxuu ku weydiinaya? Qofka u fiirsaday, laakiin su-aasha dhexdeeda waxaa ku jira inuu qofkii soo galay maqaaxidii, kadibna uu ku fadhiistay miiskii. Haddii miiska lagu fadhiisto, taa macnaheedu waxa weeyaan ninkii mudalabka ahaa intaanu kugu xanaaqinba waxaa kugu xanaaqaya ninka meesha iskale oo ku odhanaya warday waa ku sidee, miiska nooga kac. Markaa su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa hadalka ugu horeeya ee uu ninka mudalabka ku weydiinaya waxa weeyaan wardee miyaad waalan tahay, xaggee miiska nooga fadhiisanaysaa, ha naga jabine, nooga kac. Laakiin dadka qaar waxay intooda badan kusoo celinayeen umay fiirsanayn. Aan waxaan ku idhi miiskaad ku fadhiisatay, kadibna waxaad dalbanaysaa cuntadii, ninka kuu imanaya muxuu ku odhan doonaa? Iyaguna waxay u qaateen inay hodheelkii galeen, miiskii ku fadhiisteen, ee kursigii ay ku fadhiisteen, kadibna uu ninka u imanayo. Waad daawanayseenoo qaar baa odhanaya dee waxaan doonayaa wixii aan dalbanaya aan ku odhanaya ii keen. Qaar kale xataa waxay odhanayaan intaanu isagu ila hadlinba dee anaaba la hadlaya. Marka aan u fiirsano su-aalaha barnaamijkan. Inta badan waxaa idila socodsiiya oo anigoo ah Sadaam Siciid Cabdi Sadaam Waayo Arag. Waxaad barnaamijkan habeen kasta oo ay Khamiistu soo gelayso aad kala socon kartaan oo aad ka daawan doontaan shaashada caalamiga ah ee BC 24 TV, xaruntiisa koowaad ee magaalada Hargeysa, isbuuciiba hal mar iyo maalinta Khamiista. Ballanteenu waa su-aasha su-aashan xigta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.